Jawgiiyo dareennada dhagaa jabaqda soo gaadhay ee jibin sideedii qalbiga laga jirdiidayo, hebel hebela jaro raacaya iyo miduu jawaabaya. Abidkii khilaaf jira rag waa soo afjarayeene, garjileedda isficil raaci waa shuqulkii Jaaluud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudiyo dibadba, asxaabta ku xidhan janankan Maal TV. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Intaa kadib, cidda inagu cusub waxaan leeyahay like-tiyo share-tu waa xaggiina, page-ka kor u qaada. Dee xaggiina xaggayaga waa ka wadnaa. 2 cisho ayaynu kala maqnayn oo waxaa laga shaqaynayey studiogan Maal TV. Nasiib wanaag maantaynu isu soo noqonay. Waxaan idiin hayaa dee waktigu isaga isqora, ayaamu iyaga iskeena, waxaliba iyaga isballaqa. Horta aqoonsigii Somaliland duleedkuu taagan yahay, inkastoo la isla carqaladeeya oo marka wax soo dhawaadaanba lagu furayay operation, haddana wuu iskeenayaa. Waxaanad arkaysaa ifafaale. Dee waxaynu aragnaa marka had iyo jeer cirku dee rooban yahay oo dee roobkii nagu soo socdo, daruuraha ka horeeya, dabaylaha ka horeeya, fooraa dhaca. In foori baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa cirkoo daruureynaya, waxaynu arkaynaa munaafaqad kasta oo Ilaahay waxaan ku idhi askari jiifo hordhigayo. Waa arkayseen habeene dhawad, waa daawanaysaa marmaraya Hargeysa aroosye ka dhacayay. Nimankii la odhan jiray Siciid Harti waxay kala noqdeen, waynu wada ognahay, nin reer miyi oo la cadibayo qori loo dhiibay iyo dadkii magaalooyinka ka qaxay oo waxaan ku ihi dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdoodaba garanaya. Aroosyadii Hargeysa ka dhacay dee waa arkayseen. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta haddii Ilahay idmo. Niman yahow, Hargeysa waxaa ka dhacay caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, kursigaasoo uu baneeyey guddoomiye hore Cabdirasaaq Khaliif. Ayaa wiiggan waxaa loo doortay ninkaa odayga ah ee Yaasiin Maxamuud Xiir. Ninkaa markii la doortay arrimaha wax weyn ba iska bedelay. Arrimaha waxaa iska bedelay horta waxaa halkaa ka soo baxday inaan ninka Siciid Harti ee Somaliland kursigiisa hadduu dhintiyo hadduu joogiyo hadduu maqan yahay inaan la damaaci karin. Kow, inuu isagu iska leeyahay. Meeshuu saami qaybsi baa ka jira, inkastoo kursi weliba furan yahay oo loo tartami karo, haddana halkaa iyagunba ku tartamayey nimankaa Siciid Harti. Maantana sidii unbay noqotay. Cali Xaamud Jibriil lamaan dee waxa weeyaan nin lamidoo waa la jeclaa, waa nin waxa weeyaan isaguba dee qaaliya, laakiin dee booskiisuu leeyahay. Haddaba waxaa dhacday markii la doortay Yaasiin Maxamuud Xiir, waxaa la ogaaday nimankii Jaamac Siyaad in ay yihiin dad Somalilandera oo aan marnaba ka go'i karin dalkooda iyo dadkooda. Waxaa la tuhmay inuu arrintanba wado Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa markaa la qorsheeyey in garaadka laga takhaluso. Waayahay, waxaa lagala mid dhigay garaadka Mahad Cambaashe iyo Faratoon iyo halkay ka joogeen, maxaanku idhaahdaaye, Saleebaan Cali Koore iyo halkay ka joogeen raggaasi ayaa waxaa lagala mid dhigay garaadkii. Halkaa waxaa ka muuqata Jaamac Siyaad ka qoriga ridaya ee Laascaanood jooga, ka waxaan ku ihi huwanta la socda, ka Mahad Cambaashe ee Somaliland jananka guud ka ah, ka waxaan ku idhi garaadka ka ah ee Garaad Ismaaciil ee halkaa jooga, inaan la kala jeclayn, in loo arka niman iyo doora, in waxaan ku idhi nin walba lala sugayo uun jaanis lagu dilo. Taasi way inoo caddahay, walaalayaal. Jaamac Siyaadna waxaan leeyahay waa Dhulbahanto kale oo wanaagsan oo badaniba wuu jiraa, idinkunbay tiina noqonaysaan. Wallaahi idinkaa laydinsoo raacayaa. Nin kasta oo wareera, nin kasta oo soo dawaqaa, halkaas waa aabbo odhanaya, Jaamac Siyaad buu hoos imanaya, liannahu ninka kale ee isagu baradheeraanaya isagay jirtaa. Laakiin reerka maanta waxaan ku uri si walba loogu kacsan yahay ee aad ka dareemayso meel kasta in aan Dhulbahante iyo Harti iyo maxaan ku dhaha huwan midna aanay u hayn weji waa reerkaa. Nimanka Siciid Hartiya kalena waxaan leeyahay, war dalku waa dalkiinii, Jaacsiyaad ku dayda, waa walaaladiin, dalkiina usoo noqda.
Garaadadana ha iska laynina. War annagu xataa Garaad Jaamac gala dagaalka Hargeysa isagoo dhex lugeynaya haddii aanu aragno, xafladun baanu qaban layn, manaanaan dileen. Idina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baad doonaysaan inaad hoosaan u khaarijisaan, waanu idinla soconnaa, taa ka baxa. Intaa waxaan raacinayaa, walaalayaal, wuu hadlay adduunku, waxaa laga hadlay Somaliland iyo aqoonsigeeda, waa la isu dhiibdhiibay meel waliba, waa maqlaysaan dunida de, kuwa debadda jooga way ogyihiin, kuwa gudaha joogaana way ogyihiin. Maanta halkan waxaan idinka tusayaa dowladda Etoobiya qaybo ka mid ah oo ku dhawaaqaya in Somaliland la aqoonsado, weliba Soomaaliyana u soo jeediyey inay faraha kala baxdo. Ila yar daawada.
Somaliland horta Soomaaliya waxay ka go'day xilli hore, iminkana aqoonsigeedu waa muqadis, waana la aqoonsanayaa, waayo sababtoo tahay Soomaaliya way kala go'an tahay. Koonfurta Soomaaliyana dee waxa yaalla waa laogyahay. Dee marka islama jaan qaadi karaanba, islama jaan qaadi karaan. Somaliland nabad baa ka jirta, doorasho qof iyo codabay gashaa sanad walba, waa muqadis, ictiraafkeeduna waa la aqoonsanaya insha Allah.
Waa maqlaysa walaalayaal, waxa weeyaan waa mas-uul Etoobiya ah, waa mas-uul kililka shanaad ah, waa mas-uul laandheero ah, waa mas-uul aan cuqdad qabin, waa gobtii Soomaaliyeed. Hadday Soomaaliya gob leedahay, waa ninka aanu kala abtirin, waa ninkaan cuqdada qabin, waa ninkaan intuu Puntland soo fadhiistay odhan Dhulbahantaanu isqolanahay, waa Dhulbahanta yaana isku qolo ahayn. Waxa weeyaan laandheerahan sidaasuu ina leeyahay. Inantan kale waa Shiino, waxa weeyaan waa inan Absamo ah siday ila eg tahay oo weliba laandheero ah, dirna way noqon kartaa. Anugu dee dadka ma aqaan, mediaha inantani aada uga hadashay, way ka xanaaqday dhagaalkaa Dhulbahanta, way diidan tahay, way joogtay Somaliland, waxay leedahay waryaadhaheen ma idinkaa yidhi Somaliland ba qalad nagu sameynaysay? Bal inantan aynu aada u dhegeysano.
Gacantay waa nabadda iska haysta. Ilaa haddana still waa Somaliland Sool, ilaa hadda waa Somaliland, weligeedna way ahaanaysaa ilaa adduunku ka dhammaanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa soo joogsa ninkii laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Idinkaa laydin taag waayo oo laydin dhaha war nabadu waa macaan, waar nabadu way fiicantay, waar nabadda iska haysta.
Allah iyo Ciise, afkaaga aan lagu qabay, waxaad ahayd goobjoog, waxalba waad ka warhaysay meeshaa inaan wax dhibi jirin, waad ogeyd. Halkaa waxaynu ka aragnaa ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ahi qof waliba inuu wanaagga jecel yahay, dadkaa isku duuban ee wax qabsanaya meel kastoo in Soomaaliya joogtaba, hadday iyadu isku duubantay wax qabso, inta koonfur joogta, inta Puntland joogta, inta joogta Jubbaland, inta joogta maxaan ku dhaha Galmudug, inta joogta maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed. War horta in waliba markay iyadoo isjecel halkeeda wax ku noqoto ayaa waxaynu u wada hadlaynaa Soomaaliya iyo Somaliland. Ba horta in waliba bartaad joogto ku midow, isku jeclow. Waxaan ku yidhi xeer iyo wax qoro, intii xeer guud ka dhexeeyaana saani ha u raacdo, laakiin bahashu maaha siday Puntland wax u wado. Somaliland waxaan waxa ku wada waa Puntland. Waxay leedahay Dhulbahanta waa annaga ha ka soo baxo. Koonfur waxaan waxa ka wadaa waa Puntland. Koonfur ma ogolin, Somaliland bay la socotaa. Waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland baa dira, Xasan na waa irir, waa isku irir. Halka ta qurminaysa waddanka waa Puntland Soomaaliyey, Xamarna waalaysa, meel kasta waalaysa, Somalilandna ay ka degi leedahay, Jabuutina halkaa kacaysa. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa wararka guud ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyada laga waashay khataraa ah. Waxaan halkan ka leeyahay sidaa markaa u socotaan, guushu garbihiina ay saaran tahay. Inaga ilaaliya inaynu maato layno, inaga ilaaliya inaynu mageyno layno, inaga ilaaliya inaynu haween layno, inaga ilaaliya inaynu dulmi fallo, inaga ilaaliya inaynu diintiyo nebiga iyo wax ka sheegno, inaga ilaaliya inaynu xaaraan quudanno, inaga ilaaliya inaynu amardiida samayno, inaga ilaaliya in layna soo dhex galo, layna furfuro. Waxaan raacinayaa halkan waxaan ka maqmaqlayay muran iyo khilaaf jira. Murankaa iyo khilaafkaasi wuxuu ka dhex socdaa waxa weyaan xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Dadka inta kale waa ka dhex. Waxa weeyaan ciddii loogu talagalay inay kala saaraan oo ay dowladda, xukuumadda iyo mucaaradka inay kala saaraan, ciddii loogu talagalayna Hurdo ayay ku jirtaa, barkimaday dheeraysatay. Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, dadka ku abtirsada Somaliland waxaan leeyahay: war munaafiqiin baynu noqonaynaa haddaynu ka wareegeysano runta. Munaafiqiin Ilaahayna weligii garabkeenna geli maayo. War xukuumaddayna Biixi ma qaldana, waar xusbiyada macaaradku ma qaldana. War laba meelood ayaa tashuush ka jiraa. Meeli labadaa meelood way hagaagaysaa, waa baarlamaanka Somalilanay. Iyaynaan dhagaa ka furaysan dalku meeshuu ka dhintay ee uu ka baaba'ay ee hadday wax ka dhacaan riday ee waxaan ku idhi Ilaahay Ilaahay sida loo hubo inay dalka burburinayso waa golaha guurtida Somaliland. Maxaa indhaa looga qarsanayaa? Maxaa indhaa looga ridayaa dadka? War weligeed xukuumadda Somaliland iyo way isqaban jireen shaca iyo xusbiyadeeda mucaaradku, halkaasun bay ka soo kici jireen. Raggii Ilaahay waxgashaday, raggii Ilaahay waxgashaday ka qaldan bay labada indhood ku dhufan jireen. War maxaynu u samaysanay guurtida? Mayna siyaasiyeed, mayna siyaasadda ka qayb gasho? Annagu runta ka gaban mayna, saxaafad baanu nahay. Dalku guurtiduu ka burburay, guurtiduu ka dhimanayaa, guurtidaa duminaysa, waxaasoo dhan guurtidaa wadda dalka. Guurtida Somalilaney ha laga qabto, yaan lagu wareegeysanin Muuse Biixi, yaan lagu wareegeysanin xusbiyada mucaaradka ah. Markaa waxaan doonayaa halkan inaan ka raaciyo tix yaroo gaaban oo aan isli taalkayga dadka bal hadda wax ugu sheeg. Waayahay, jaxarka iyo garaaxada kursiga muranka joogtoobay, jawgiiyo dareennada dhagaa jabaqda soo gaadhay ee jibin sideedii qalbiga laga jirdiidayo, hebel hebela jaro raacaya iyo miduu jawaabaya, abidkii khilaaf jira rag waa soo afjarayeene, garjileedda isficil raaci waa shuqulkii Jaaluud. Jirrid inaynu nahay geed qura iyo laamo kala jiitay, jinsi keliya oo oday dhalay oo guri ka soo jeeda oo jixin jixii dhalashayaal. Jaahil baan garan, jaahil baan garanne. Nin abaarta ila joogay iyo dhamacda jiilaalka oo wadaanta ila jiidayey oo horada ii joogay oon joogsanayn meel anoo nacabi jeebeeyey, anna aana jiif ledin haddaanu baasha iga joogin, nin jacayl walaalyahayoon beerka kala joogo, jinaadka iyo miyaan goyn karaa seeda lagu joogo? Waa maya. Ninkii buurta dheer iga jafay iyo dhagaxa soo jiifa, marka qod igu jiibsado, ninkii ooda iga jiiday, jalka kaan ku qaban laa hadduu meel xun iga jiifo, miyaan jebin karaa wacad Allah iyo samaha noo jeexan? Qayb ka mida jidhkayga iyo laxaad mawla igu jeebay, miyaan jari karaa waax anoo jiis u noqonaya? Miyaan jari karaa waax anoo jiis u noqonaya? Waxaad ku xisaabtantaa ninkay reer hebel ka buuxsantaayow, waxaad ku xisaabtantaa markaad waxyaalo ku dhaqaaqdaba kaa inaad adigu isjarayso ama kaa. Ha isku taamina, ha isku taamina, ha isku taamina, ha isnabcaanina.